بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, qaran joog iyo qurba joogba, cirool iyo caananuug, waan idin soo wada salaamaya. Ilaahayna hani xafido hanani barakeeyo. Halkan waxaan rabaa inaan laba kelmadood aan hawada nii soo mariyo, gaar ahaan muwaadiniinta reer Jabuuti ee ciilan, intooda quusatay, isdiibtay ee taliska mucangaga isku dhibtay, iyo intooda diidan inay isdiibaanba uu dameerku ku hadhayba, dhammaan waan idinla soo hadlaya. Codkan baa idinsoo hawada nii soo marinaya, dhegtiina isiiya idinkoo raaliya. Waxaan rabay marka u horeysa inaan idhaahdo Ilaahay uuna jecel yahay, Ilaahay uuna jecel yahay, Ilaahay waad jeceshihiin. Muwaadinka reer Jabuuti waa muwaadin ciilan wey, xaalad xun oo akiran ku jira, dulmi iyo tacadi, xaqiisii oo loo diiday, hantidii uu lahaa la weecsaday, cay iyo aflagaado loo geysto wey. Waa muwaadin aad iyo aad u ciilan. Muwaadinkaas waxaan leeyahay xaquusanina, Ilaahay baa idinla jira, nasriga Ilaahayna waa dhow yahay, ma dheera. Waxaase laydinka rabaa inaad marka horeysa aada ogaataan awooddiina, awoodda aada leedihiin uu Ilaahay idin siiyey mid caadiya ma, waa kheyra caadi, waa awood aan la qiyaasi karayn, laakiinse ma garanaysaan. Waa inaad raadisaan awooddiina, awooddii aada leedihiin raadiya. Waayo maanta waxaani dulmaya ee tacadiga idinku haya waxaa weeye dad aan isku magac nahay, aan isku maxaan ku dhahdaa isku diin nahay, aan isku dhaqan nahay, aan isku reer nahayba haddii la doono. Waxaasaa noo dulmaya. Kolka Ilaahay kuma jiro, iyagaa dulmigana baday, iyagaa dulinnimadana baday, iyagaa san nala jeclaaday. Ma dhargayaan, cadho aan war loo hayn halkay ka timid bay noo hayaan ayaa laydin hayaa. Marka goortay caradaasi baabi'i doonto ma garanayno, waxaan galabsanna waxaa galabsateenna ma garanayo. Muwaadinka reer Jabuuti wuxuu galabsaday haba yaraatee ma jirto. Eese laakiin waxaa laydinka rabaa inaad hurdada ka kacdiin, inaad awooddiina raadisiin baa laydinka rabaa. Halkaa ayay guusha ku jirtaa. Xornimada aad raadinaysaan waxay ku jirtaa gacantiina, meel kale kuma jirto. Cid kaloo ni badbaadinaysa ma jirto, cid kaloo ni damqanaysa oo idin xoreyn ma jirto. Waa idinka waxayna gacantiina ku jirto. Kolka taliskan mucangaga ah een idinka nii maqnayn, calooshiisa la ciyaaraya ee naftiisa un ka fikiraya iyo inta u dhow dhow ka fikiraya, waxaad kaga badin kartaan idinkoo gacmaha is wada haysta, idinkoo mid ah, idinkoo iskala qaadqaadeen sidii ay aabayaasheen ama awoowayaasheen ay dalkaba u xoreeyeen. Taasaa laydinka fadhiyaa, taasaa laydinka rabaa inaad samaysaan. Waa ina ogaataan waxaana dilayaa waa qofkaagii, waxaanse ku galayana waa qofkaagii. Kolka xaqiina inaad doorantaan, si nabadgelya u doonataan ood u kacdaan ayaa laydinka fadhiyaa oo laydinka rabaa. Cid nii soo celinaysa ma jirto. Dowladdan iyo wixii la shaqeeya waxay yihiin dad dulli ah oon ma taqaannaa idinka nii fikirayn, idinka nima maqna, calooshooda la ciyaaraya. Markaas waa waqtiga aad heli lahaydeen awooddiina, awooddiinana Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiinu geliyey. Awooddiina intay leeg tahay iyo dadka niciilaya intay leegyihiin maalintaad ogaataan ayaad guulaysanaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.